National Theatre oo qayb ka ah ololaha isxilqaan oo aan dib aan ugu dhisayno ee dalka guud ahaan, khaasatan magaalada Muqdisho bilicdeeda aan ku soo celinayno. Runtii waa maalin weyn oo muujinaysa inaan isu taagnay inaan dalka dib u dhisanno. Isxilqaan, ololaha isxilqaan, sidaad ogtihiin, waa olole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa, inaan isku tashanno oo aan dib u soo nooleyno ama aan dib u dhisanno dalkeenna. Runtii maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada hore loo oran jiray inaan dib u dhisayno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30-ka sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobolada Waaberi ahay, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin.